Waa tahay mudane gudoomiye, waxaad iga warbixisaa balada tartamada ciyaaraha kala duwan ee dalka aad ka wadaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilahay baa mahadle, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mar walba mahadnaqinaa, ilaahaasaa mahadleh. Anigu ku hadlaya afka xiriirka kubadda cagta, guddoomiyihii safar ku maqan yahay gobollada bariga ah, isagii agaasimiye waxda ciyaaruba. Waxaan aada iyo aad u gudbin lahaa uun amba u sheegi lahaa uun muddadii xiriirka kubadda cagta Somaliland uu jiray, 6 bilood, 5 bilood inta udhaxaysa weeyaan. Xiriirka kubadda cagta Somaliland muddada yara uu jiray wax badan baa u qabsoomay, wax badan baana u hirgelay, mana dhowa insha Allah waana noo hirgeli doonaa wax insha Allah, rajadeedu way socon doontaa. Muddada yar aanu jirnay waxaanu aasaasnay oonu seeska u dhignay qorshaha iyo nidaamka iyo shuruucda lagu hagi doono xidhiirka iyo howlihiisaas iyo tartamada kala duwan ee Somaliland. Taa marka laga yimaado, waxaanu qorshaynay haddana oon seeska u dhignay karantarka amba qorshaha nidaamka ciyaaraha ay sanadluhu u dhici doonaan oo sanad walba ciyaaraha qabsoomi doona insha Allah. Taasina way hirgashay durtaba. Ciyaaro horyaalkii iyo koobkii xilli kubadda cagtuba way qabsoomeen insha Allah. Waxaan rajaynayaa qorshayaasha iyo nidaamka aanu soo dejinay Ilaahay nala qabtee in aanu inay geedigaasi si fiican oo qurux badan u socon doono. Waxaa kaloo iyagana isla bilihii lasoo dhaafay dhammaaday horyaalkii gobolka Saaxil xilligii cimiladu qabowga ahayd, oo iyadaan ugu talagalnay xilliga qabowga in horyaalkaasi isna la dhammaystiro, uu dhammaaday gobolka Saaxil 23-kii Juun ee shalay. Waxaa 24-kii Juun eenu soo dhaafnay ee Juun daraato waxaa isla qabsoomay koobka horyaalka ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo isaguna sideed kooxood oo ee ka kooban, si fiican oo qurux badanna u qabsoomay furitaankiisii socdana. Waxaa 23-kii bisha Juun isna la qori tuuray koobka horyaalka gobolka Sool, magaalada madaxiisa Laascaanood, oo si qurux badan isagana qorituurkiisa u dhacay, sideed kooxood oo sere yar ka qayb gelayaan insha Allah. Waxaa maanta oo bishu tahay 24 Juun isna ka qorituurkiisa dhacaya gobolka Sanaag, magaalada madaxda Ceerigaabo, oo sideed kooxooda oo kooxaha yar koowaada. Waxaa wiigga soo socda intaan bishu dhammaan ama bilowga bisha dabayqada Juun ama intaana dhammaanba insha Allah, aduu wiigga soo socda isna la furaya koobka horyaalka kooxaha heer koowaad ee gobolka Awdal, magaalada madaxa Boorame. Waxa aan filayaa in hawshaas tahay riyadii iyo qorshihii xidhi kubadda cagtu, yacni bilowgiisii u horreeyey ee qorshayaashiisii u horreeyey inay durtaba isku xidhmeen, maadaama gobolladii qaarna la qori tuurkoodii la qori tuuray, qaarna bilaabmay, qaarna bilaamayo, oo la kala jiyeeyey, la kala duway. Waxa weeyaan qorshe fiican oo qurux badan. Waxaa 19-kii bisha bilaabmay koobka xidhiirka kubadda cagta ee caasimadda, oo isaguna 30 kooxood A iyo B iyo C ah ee horyaalku socday, iyo koox laba kooxood oo kasoo baxay xaafadaha ama bacaadka, oo 242 kooxood ay ku tartameen. Isla aakhirkiina ay soo baxeen labada kooxood, ay soo istaageen xagga ugu dambeysay, kuna biireen 30-kii kooxood, ay noqdeen 32 kooxood. 32-kii kooxood loo qabtay koobka xidhi kubadda cagta iminka socda insha Allah. Qaar dhamaa, qaar hordhicii dhacmay, 4 cisho iminka socday, 19-ka bisha bilaabmay. Hiigsigan iyo himiladan quruxda badan leh dhalinyarada Somaliland maanta ay rajeynayaan in ciyaarihii Somaliland meel fiican oo qurux badan marayaan, anna Ilaahay aan ka rajeynay Ilaahay nala qabto, nagu asturana xilkaasi dhalinyarada noo dhiibatay insha Allah. Waxaan rajayn doonaa in ciyaaruhu Somaliland meel kasta, degme kasta, tuulo kasta, gobol kasta inay gaari doonaan, iyo xaafad kasta ciyaaraha Somaliland dhalinyarada joogta inay meel kasta gaari doonaan, in cid kasta ciyaarahaas gaari doonaan.
In ciyaaruhu ay si fiican oo siman ay wada gaari doonaan gobollada Somaliland iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda iyo xaafadeedaba. Waana insha Allah waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu u soo jeestay dhallinyaradii ciyaarihii Somaliland, dhiirigeliyena, garab istaagayna. Oonu aad ugu mahadnaqayno madaxweynaha garab istaag istaagay dhallinyarada iyo isboortiga, sida quruxda badan leh uu garab istaagay, hiil iyo hooba uu garab taagan yahay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isna garab taagan dhalinyarada iyo xidhiidhkaba iyo xidhiidhadaba, gaar ahaan xidhiidhka kubadda cagtana aan aada ugu mahadnaqayno sida fiican quruxda badan mar walba heeganka noogu jiro. Saasaan rajaynaya insha Allah. Ilahayna waxaan ka rajaynaya howlahaas inoo qabsoomaan wixii naga dhimani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.